Xanuunka xumadda oo shacabkii saameyn ballaadhan ku yeeshay ayay xukuumaddu xali weyday sidii loo xakamayn lahaa. Ilo xogogaal ah ayaana sheegaya in waddamada jaarka la ah Somaliland ay qorshaynayaan inay karantiil ku soo rogaan haddii aan xal deg dega loo helin xanuunkan xumadda oo hadda gobolladii dalka kusii fidaya. Arrinta naxdinta iyo argagaxa leh waa in hay-adihii qaybta weyn ka qaadan lahaa, si bilaashana u xakamayn lahaa xanuunkan bulshada halista ku ah, xukuumaddu xilligeedu dhammaaday ay weydiisatay lacaga baada, markii ay diideenna amar ku bixisay inay gebi ahaanba dalka ka baxaan. Hay-adda Qaramada Midoobeed u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa xafiisyadeedii Somaliland qofle ku soo xidhay oo gebi ahaanba waddanka ka guurtay, kadib markii wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi weydiiyey 50,000 oo dollarka Maraykanka oo baada.
WHO-dii ay ka shaqaynaysay xaggay qabatay?
Wasiir Gaafadhi oo garab ka helaya madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee hantida dadweynaha xilligan boobaya ayaa WHO waxa uu ku amray inay dalka ka baxdo kadib markii ay diiday inay bixiso lacagtaasi sharci darrada ah. Xukuumadda gabalkeedu dhacay ee Biixi ayaa imika caado ka dhigatay inay hay-adaha madaxa bannaan ka qaado lacaga laaluush iyo baada oo toos ugu dhaca qasnada Muuse Biixi. Hore telefishinada madaxa bannaan ee CBA TV, MMTV iyo Universal ayaa waxay ka qaadeen lacaga baada oo 35,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo sharci darro ah. Xilligan WHO waxay u guurtay magaalada Muqdisho ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Somalilandna waxaa xilligan macquul ah in dalalka jaarka la ah xuduudaheeda ka xidhaan, maadaama xumaddii u gudubtay gobolladii kale, bulshadiina daryeel la siiyo daaye kuwii wax tarayey ayaa baad laga qaadaya.